Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Netherland uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furay shir looga hadlayey horumarinta iyo weliba dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasi ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan UK, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Khaatumo State, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada tan London waxa ay ku taageereen shirweynaha la qorsheynayo in looga hadlo aayaha maamulka Khaatumo State, kaas oo ka furmay deegaanka Taleex. Taliyaasha ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa maanta tababar uga furmay deegaanka Carmo, kaas oo ku saabsan kor u qaadista aqoonta ciidamada ee maamulkaasi Puntland. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa qadasharaf u sameeyey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiya oo isagu ka mid ah xisbiyada siyaasadeed Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Itoobiya ayaa dah furtay mashruuc koronto dhalina, kaasoo la sheegay in dhinaca kale looga faa'iideysan doono wax soo saarka beeraha ee dowladdaasi Itoobiya.